Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah deegaanada udubdhexaad ku ah howlgallada ka socda qaar ka mid ah gobolada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddada uu jooga Maxaas waxa uu kala hadli doonaa saraakiisha ciidanka qaranka, kuwa macawiisleyda, mas-uuliyiintii bulshada deegaanka sidii ay u labalaabi lahaayeen doorkooda dagaalka ay dowladda kula jirta Al-Shabaab. Amniga degmada Maxaas ayaa aada loo adkeeyey, waxaana halkaa shalay gaaray Cali Jeyte Cusmaan oo xilka qaadistiisa muran badani ay ka dhalatay. Sidoo kale waxaa degmada Maxaas ku sugan qaar ka mid ah xildhibaano heer federaal iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sagootiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ku dhow hal bil ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.